Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaa noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Dhubuq dhubuqeeyey naagtiisiyaan keenay lix dalaaq ugu furlayd. Naagtiisii inta keenay, dahabkaygii wuu iga xaday. Look at me, dahabkii wuu iga xaday, dahabkii wuu iga xaday. Naagtayda hadday qolka Daahir Calas u tagtay, waa furay. Markii la furay gabadha, meherkii uu diiday, waa ana baxshay. Meeqaa kule intaas adeer waa ka qaado, qaado meherka qaado. Fiiri, cunuga ma bilo kartaa? Bilo maayo, waa kugu inkiraa. Waxaa dhahay cunuga anaa baxsada bilkiis, iska daaya. Baasaboor buu u baahan yahay, iigu abtiri Cabdimaalik Daahir Calas uu bixi. Anaa ogolaaday permission letter, warqad. Ha cunuga iska dhaaf asaga, halkaa cunug sooma qaba. Ha weligii wax kale ma dhala maya, aniga ha laygu abtirta cunuga anaa siiyey, because asalihiisu dadku waxay dhahan waa Oromo, laakiin magac Ogaadin ma sheegan. Cunuga soo adeerkii maa. Cunuga haddii aabbihii uu naco, uu nin Ogaadina yahay, adeerkiis baa jooga, nin waala walaalkii umir qaba. Markaan ka saaray harka, markaan ka saaray oon cidhiidhigii xun Cabdimaalik Daahir Calasow cunugii loo bixiyey, gabar qurux badan oo Dhulbahantaa lee ayaan oo guursaday, ayaan xisay Queen of Khaatumo ayaanaan daajiye. Habeen buu iswaalwaalay, waa isbaqiiq intuu soo cabay qabri faqiireed oo iswaalwaalay. Candhowhayna canda dabka ceesaanta a ayaan eri baan ku dhahay. Eri meeqa saaca eriya? 7 saac iyo 20 video ka duubaan dhahay. Eri 7 saac iyo 20 aa banaanka dhig baxuriya soco ama boliskan kugu waca. Waa baxsay, wuu aamusa, shib cidabo yeeshay, cidabo yeeshay, indhuhu mirig mirig ka siiyey. Waa shaydaan, waa cadaab, waa qaa'in, waa waxaa Ilaahay aqoon tahay. Candho weyne canta tabka ceesaanta. Gabar buu keensaday arooskiina, aamiin. Labadiisa aroosay dham bam bam bam. Arooskeenna waa ka baxa single, singlenimadii, bye bye singlenimadii. Ninaan soo fariisiiyey, naagtaydii waaye, naagtaydii, naagta anaa qabi jiray, naagta Xuseen Ogaadeen u leeqo anaa qabay, ayaa soo fadhiisatay. Waa kala tagnay, ma qabi jirniga, way qabi jir, laakiin waa kala tagnay. Naagtiisii inta ka arka, naagtii inta ka arkay, wuu is adkeeyey. Gabadhii baa ila dhiil garaysa, waxay tiri ninkaas run waayo, waa isdagaalnay. Tooskan adeerkay baa tahay, gabadh Ogaadeen oo laandheerahana soo ogid. Haa, waa run, adeerkaa baa dhahay, igu qaado adeer, waxayna kugu qaadana. Laakiin 9 saac iyo 20 Xuseen markuu inuu jiifto isku dayo, deji, deji, bannaanka dhig, bannaanka dhig, waxaas ilmihiisu dayaca waa midgaan, midgaan, bannaanka dhig. Markaa bannaanka dhigtana, markaad egeysa video waa inaad ka duubtaa. Video baa laga duuba odag. Deg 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 deg, bax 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 bax, haraati lagu wado, bax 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 bax. Habeenkaas calaa kulli xaal, I am single is the best ala soo qoray. Ilaa idinku dhaariyey, ninkaas mayd maaha miyaa? Mayd ma waxba igu dhiman ninkaa? Ma waxaa rabtaa wax kale? Mu Jabray isdagaaleen. Jabre waxaa u diray paperworkiisi, maxaa la dhahaa, baalka shaqada, ID cardki oo wax kasta ku qoran yihiin iyo social security u diray Jabre. Markay Jabre maxaasta Afingiriis waa jiray, anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi anaa u diray, tallah anaa u diray. Waa kanaa ku dhaha baalkiis. Markuu arkuu isu dhiibay, iga raallihaw, aan heshiino, aan heshiino. Waxaan dhahay waa ku tusinaa Jabre inuu kaas hoos yimaado. Anaa u diray, wallaahi anaa u diray, oo billahi oo tallah. Ee exactly micnaha wixii ku qoreen koobiyey aan u diray, laakiin pageka waa hayaa, pageka ma dirin, ma dirin. Anaa u diray, wiilaa u diray gurigiisoo duuban dhahay. Ninka intaasoo rafaada aan mariyey, faqiir gaangi, maydka maxaa ku dhiman? Look at me, maydka maxaa igu dhiman? Ii sheega.
Halka wiil, ninka halka wiiloo dhalay aniga aan biilo. Marka hadalka aan leeyahay waxaa waaye, mataqaanaa, hadalka aan leeyahay waxaa weeye, Faqiir Gaangiyow, Alxaaji Xuseenow, ninka cunugaaga biila ee baasboorka u qaaday, gabdhaha saacadna wax waa sii karaa. Ogow, gabdhaha saacadna wax wuu sii karaa. Ha, taasaan leeyahay. Marka Xuseenka gudub, Xuseen iguma dhinna, Xuseen iguma dhinna, Xuseen waa ka dhaafsad waaya wax ma garbaashay. Waxaa u timaadaa Khaalid Mulla iyo East. Ninka Khaalid Mullahi iyo East shiid xinaa ku dhac, gaaja ku dhacday, gasacii marayaa, wuu baahday. Waxa loo baahdaa keligiis baa wax baahday, tiimka TikToka oo dhanaa baahdeen. Eastia fiican marka loo fiirsho ka sharci la'aanta ah ina Abshiro Salwo, Maxamed Cadde iyo ninka la yidhahdo East. Eastia fiican. East dowladda Maraykanka baasboor ka haystaa, lacag wuxuu ku qaadanaya inuu afar weyn yahay oo buuradiisa. Macnaha wuxuu dhahaa, wuxuu qoranaa warqad: waa lay dhaqaa, xaalka waa layga dhaqaa, isma gaara, gacanteeda ma gaarto, ma samayn karo, bahalkayga ma arko. Waxaasuu samaystaa asaga. Marka in isku huuro waayo dowladda Maraykanka, maadaama uu isku huuray East ya uu isku huuray, isaga eegiisa waa la xanaaneeyaa. Haddaan wax loo dirin xitaa East waxbuu helaa. Maxamed Cadde muxuu helaa marka? Maxamed Cadde, Khaalid Mulla, wiilka Abshiro Salwo waa baahday, isagii East waa baahdeen. Maxay hore maxay dhaheen markii aan keenay Xayaad Qurux ee 2.4 million loo diray East soo daawada? Xanfareesha iyo Qaalid maxay dhaheen? Hadday Xayaad qol kala tigi lahayd wax waa u diri lahayn, laakiin candha weyne odagaas xunkaa meesha qof tagta waxma dirayno. Habeen hore maxay wax ugu diri waandee? Xayaad waxbaan jirin, waxba jiraan. Shiidkana keligood ma aha, dadka dhan waaye. Marka Qaalid maxaa ku dhaca mataqaanin? Dadka waa kusoo dhaweynaya ayaama hore, bababa lacag xogsisinayaa, ma jeerteen, ma jeerteen, Soomaali Soomaalinimo. Dadka waa saas dabeecaddooda. Adoo subaxdii u baratay inaa cambuulo isaga quraacato, aa dhaylo lagu siinaa, dhaylo, dhaylo, Soomaali dhaylo ku siinaa. Subaxdii maxaa u baranay? Cambuulo in iska cunno, dhaylaa nala siinaa habeen kastaba $5,000, $2,000. Lacagtiyaa la waayey. Marka lacagtii markii la waayey, Hodmaneyo ka xirtay. Waa la dacweeyey, fkaar faktabnimo ah waa la dacweeyey, magaca Hodmaneyaa lagu soo dacweeyey. Waa gabarh iska baxda oo Afrika u guurtay oo ganac samaysatoon ka warqami. Waxaan ina Raagaa ina Raaga Qoobiyaa la yihahdaa, Hodan Raag, Hodan Cumar, Hodan Raaga Cumar Qoobiyaa la yihahdaa. Aabeed wuxuu ahaa ninkii haystay dhulbixinta Kismaayo iyo Jubbaland, ninkii haysta u ahaa aabbaheed. Kama warqabtaba, kaalo iska xoqday. Ha, waa la dacweeyey. Dadkii dib u caynaa moogta, heblaayo hebel isku qaat, heblaayo hebel jabro u tagta cay. Inta waxay odaygii waxa isku burgalaashay marka lacagaha. Marka fiiri, dadka annaga may noo shaqeeyaan, dadka wax dira annaga qof shaksiyaan nahay, annaga may noo shaqeeyaan dadka lacagtan siiyo. Qofku hal mar wax waa kuu diri karaa, dhowr mar wax waa kuu diri karaa. Ayaan mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiidee, xoogaa inaan taalaan dheerayso waa qabiilnimo, waa lagu caawin karaa, laakiin ma jirto wax nagu waajib yeelay oo qasbaya inaan mar kasta, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiidee, qof uu waxna siiyo xoolihiisa. Sababtaas ma jirto. Waa dib aan uga hadli doonaa qaybaha dambe ee programkaan uga hadli doonaa taas. Marka meeshan waxaa laga qaadaa haddaa israaciso maaragta xoolaha bini aadamka, haddaa u barato maa nin hadda ka hor naagsisto nin raxweyna naagsi furay bara. Waxaan naag gabar fiican maxaa ku furta? Wuxuu dhahay tuugsi ma kasaasay, ma fadaw bilcaantii, ma fadaw, maxaa kugu dhacay? Tuugsi ma kasaasay. Odaga wuxuu la qabsaday naag wuxuu qaban jirta usoo tuugsata. Marka waa balwad. Markii mataqaanaa waa balwad. Markii mataqaanaa Ilaahay kuma aad qofka tuugsiga u barato, wixii waxay naga noqonay balwad. Qaalid marka wuxuu iska dhaadhiciyay, mataqaanaa, wuxuu la xanuunsanay, mataqaanaa, maanta la xanuunsanay wejigiisa oo wahabka u fuulay oo jamiista u yeeshay, mataqaanaa, wuxuu aaminsan yahay cunugaan sarraha ku dul boodbooday ee jabra ah Aa wixii lagu diri lahay qaatay, dadka kugu diray, giftiyada kaa kala tuuray, waxaasuu aaminsan yahin libaaxyadaas kaaga istaagay. Marka Jabra arko wuu oyna, walaalo ooyin. Fiiri, ninka dhan ee la rabay inuu unto hogaamiye noqdo, Daaroodka isku dubarito, Majaarteenka isku dubarito, ciyaalka xaafad isku dubarito, Soomaalinimadiisa uu fulo, uu qaraabto, uu meelihiisa wax ka shaqshaqdo, maadaama uu sharci haysan, uu bilaa sharci iska meel iska wareego, oo la rabay inuu biilkiisa dhacsado. Hanka loo fariya waxay ka soo sheegta uu lewa oyha heblaayo hebel waa shuubo u leh. Qofkii wax ka sheegtaba waa dhimranaa. Muxuu iga rabaa? Ninka Mii Cabdi ka xanaaq kabar, ninka Mii Cabdi hiid gaarsiiy kabar, ninka Mii Cabdi kabar ka xanaaqay. Mar waa dhimranaya. Haddii wax laga sheego wuu kaduudanaya. Waxaa laga sheegay meeshaan TikTok waa lagaa dhaansanaa, waalidkaaha la cayna, xaaskaaga la cayna, ee ilmahaaga la cayna, adaa lagu cayna, dad aan akhlaaq lahaynaa joogo. Waxaa la iga sheegay maxay tahay? Ani hadda soo cay caawo dhan iga dhaanso. Maxaa la iga sheegay maxay tahay? Hadal cay qofkii lahayn ay wax u dhibtaa. Haddii lagu caayo oo lagu yidhaahdo Khadiija Mulla waa qoomaluud, waa sidaa, haddii lagu yidhahdo dad ahayn, maxay ku dhibtay? Maxaa loo is what problem? Adu cabane maantaasoo dha cabasho wuu fadhiyaa, sababtoo ah libaaxyadiyaa istaagay, waa la shiiday. Keligiina ma shiidine, dadka dhan oo TikTok wax loo dirdiri jiray yaa la isbartay. Fiiri dadka mahandikaaba. Nin baa ii soo diray 1 milyan, waa caay aniga mobile 1 milyan buu ii diray, $10,000 waa ceeb ma lacag, $10,000 lacag badan waa. 1 milyan buu maalin ii diray. Ma doqon baa marka wax ii soo diray? Marka muxuu wax iigu soo diraa? Abaalba ma lihin dadkeenaa jooga TikTok, dad abaal lama lihinba. Qofka waxna siiyo aan bacaynaaba, soo ma ogid? Ayaguna na dhaafi maaya inayna qoryeeyaan oy saakeen dhigaan. Ilaahay kuma samadiyo dad oo waxhaystay.